Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn, wasiirka maaliyadda iyo Inspire Group iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa groupka soo qabanqaabiyey kulankan. De inkastoo uu sidii hore loo sheegay wakhtigiisii dib mogaranaysa dib uga dhacay, oo ahayd markii budgetka la waday ee intaan golaha la wakiile la geyn in sidan oo kale markaa laga doodo oo wixii lagu dari karo hadda lagu daro ay ku habbooneed. Haddana dee waxaan runtii filayaa uun maanta kaalinta aynu ku jirnaa ee hadda halkan laga doodayaa, wax amba wax lagu biirinayaa amba wax lagu odorasayaa, horta waa roolka golaha wakiiladu lahaa. Waxaa markaa halkan ka cad roolkii golaha wakiiladu inuu totally ka maqan yahay ee uu qarankan dee mas-uuliyadda ugu lahaa. Waan aragnaa miisaaniyada walba sanad walba la horgeeyaa, kama doodaan, way ansixiyaan, waxay ansixiyaanna garamaysid. Marka dee runtii waxay ahayd baarlamanku waa check waa dowladdu wixii hagaya lahaa wey inay dee budgetka ay soo diyaarisay maaliyaddu inay ka doodo, waxay ka qaban kara iska qabataabeen kaalintoodii runtii dee way dayaceen. Waxaanaan filayaa waxa taa u sabab ah raagitaankay ku raageen golaha ee dhowr iyo tobanka sane fadhiyeen baa u sabab ah. Haddii dheg dad cusuban lahaayeen, dhig cusub lagu kordhin lahaa, dee wuxuunba ku kordhin lahaayeen. Marka de waa iska ayaan darrooyinka jirun bay la tahay. Runtii miisaaniyaddeenna haddaad eegtid sanad walba, iminka shantii sane ugu dambeeyey anu waan eegayay, waxaad moodaa inay isku dariiq keliya haystaan, copy and paste keliya, ina dariiq shiid kuwa jira ay tahay oo copy and paste ah ayuunbaad moodaa. Sanadkii hore si loo soo qoondeeyey amba loo soo odorsay amba loo soo qorsheeyey ayuunbaa sanadkanna aad arkaysa iyadoo loo soo nidaamiyey. Marka waxaan qabaa horta wasiirku maadaama caawa inala joogo, wasiir, waxaan soo jeedin lahaa dee horta bal qaabkan loo soo diyaariyo miisaaniyadda iyo tiimkan kuu soo diyaariya dee horta inaad wax ka beddeshid. 28 sanaynu madax qaran madax bannaan nahay, halkii hore in taagnoon baynu taagannahay, tallaabo hore uma inaan qaadin. Miisaaniyaddeena haddaad u fiirsatid badankeeduba waa qarash. Ma qarash baynu ku shaqaynaa? Miyayna horumar iyo ummaddan inu xilka u haysaan maanay inaga filahayn inuu wax ku celino? 90% markaad u fiirsatid miisaaniyaddana waxay ka timaadaa waa kastamada iyo muxuu cashuuraha beriga, waa 90%. Waa dadkii dee dalkan lahaabay ka timaada cashuurtiisu. Qaaraanbixiyaashii dowladaha shisheeye waxaan filaya waxaan 2% ahayn ayaa ugu jira dee inagu kaabaan, weli meelo qaara iyo wasaarada gaara ku jira. Su-aasha haddaba isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa dadkan aynu 90% aynu cashuurtii ka qaadnay maxaynu ku celinaa? Caafimaad ma siinaa bilaash? Biyo ma siinaa? Leydh ma siinaa? Waxbarasho ma siinaa? Dawo ma siinaa? Su-aashu waa maya. Wasaaradda xafiiska madaxweynuhu, madaxtooyadu waxay ka dakhli badan tahay 14 wasaaradood oo dalka ah. Hadduu 14 wasaaradood sida kale marka loo eego waxay ka dakhli badan tahay labada gole, golaha garsoorka iyo golaha xeerdejinta, iyo 20 hay-adood oo fulinta hoos yimaada ay ka dakhli badan tahay, ka kharash badan tahay, I mean ka kharash badan tahay. Wasaaradda maaliyadduna hadda waa tan la sharaxayo, iyadoo 16 wasaaradood ay ka kharash badan tahay. Su-aashu waxaan wasiirkan weydiinayna, wasiir, dee adaana wasaaradda madaxa, qarashkaas xog ku baxaa? Cusbitaalka Hargeysa halkii kilomitinta keer ka jirta dawadiisu waa lacag maanta. Bukaanka qolka yar jiifa lacag baa laga qaadaa, dawadii waa lacag, jiifka waa lacag. Waa hadda hal kilomitin keer bu wasaaradda maaliyaddu jira. Ma waxaan awoodi kar la'nahay qarankaa dhana 350-ka, 300 dheeraadka milyan bajetkiisu yahay, dawada cusbitaallada oo keliya bal bilaash ummadda maanta dalkaa aynu dee 3da milyan dheeraadka ah, bal saddexda cusbitaallada dalka ma waxaan awoodi kar la'ana inay dawadiisa bilaash ka dhigno, halka wax allaale meelo badan oo unnecessary ah budget aynu ku bixinno aan runtii aan loo baahnayn?
Iminka bal heerka 311000 waxaa ku qoran heerka iibsiga hantida raagta iyo dhismayaasha, waxaa ku jira lacag 11 milyan ah. Sanad walba waxaan aragnaa dalka haddaad fiirsatid bari iyo galbeed, meel walba MCH baa ku yaalla, badankoodu way xidhan yihiin, way dhasaysteen. Sanad walba miisaaniyaddan waxaa ku jirta cisbitaal MSH iyo iskuul la furaa ku jirta. MCH ka dawadiisiiba ay lacag tahay in shaqaalihiisa aanay joogin. Meelaha qaar deegaanka dee ay ku yaallaan baa kaba oo lacag siiya oo dawada bixiya oo mushaaraadka siiya. Meelaha ay ku qoran yihiin muxuu ahaa ambalaasyadu qaar, wallahi shidaal kama helaan dowladda, wax kale iska dhaafo, shidaal ambalaaska qofka buka lagu soo qaado kama helaan. Lacagtaa heerkaa ku jirta 11-kaa milyan lacag ku dhow oo doolar baa ku jirta. 11-kaa milyan waxay inoo kabi lahayd haddaynu warshadda shimitada iskugu tagno, 11 milyan wax la mid ah ayaa naga bixi lahaa. 10,000 oo qofna way nagu shaqo geli lahayd. Shamiitadaana guryaheena ku dhisan lahayd, Itoobiya iyo dalalka bannaanka waan u iibgeyn lahayd, dakhli baa naga soo geli lahaa. Anugu waxaan qabaa wasiir, qaabkaan wax ku soo diyaarisaan iyo tiimkan wasaaradda jooga dib u fiirso, dib wax loogu noqdo, dib wax loogu noqdo. Dad experta oo guda iyo dibadba oo miisaaniyaddeena kaloofo kala haada oo maanta development baan u baahannahay 20% baa sheegteen, kii horena 34 buu sheegay. Meel wax lagu maray, meel wax laga qabtay, meel la dhagax la dhigina mid toona maynaan arag. Dama been baynu iska iibinaa? Waynu de runta taabanaa. Marka waxaan odhan lahaa maanta waxaan ugu baahi badan nahay waa adeeg aynu bulshadeen u fidino, aynu xoogga saarno maanta sidii aynu ummaddaa mas-uuliyad baa inaga saaran ina ummaddaa wax maanta wax loo gaadhsiin, wax loo qaban lahaa, oo miisaaniyaddeena iyo xooggeena aynu isu geyno sidii aynu developmentka inta ugu badan aynu gelino, weliba wax tangible oo la taaban karo ay u noqon lahayd oo idinkula xisaabtamo. Waxaa kaloo ku meelahan miisaaniyadda ka arkay in sanadkan aad qoondayseen meelaha ay miisaaniyaddu ka imanayso iibka hantida qaranka oo runtii lacag 10 milyan ah runtii, oo meelo badan oo Hargeysa iyo gobolladoo dhan meelihii iibka qaranka ayaa ku jirtay, meelaha doorkan laga filayo inay dakhli ka soo ururaan. Bal markaa wasiirkana waxaan weydiin lahaa, wasiir, dhowrkii sano ugu dambeysay waxaan arkaynaa hantida qarankool iyo dhulka martiguurtada oo la iibinayo. Masafihii hore ku baxaysaa mise waxbaad ka beddelaysaan hadda? Haddii ay wax ka beddelaysaan, waxaan idiin soo jeedin lahay lacagtaa 10-ka milyan ku dhow ee aad ka iminka miisaaniyaddiina ku jirta inaad ka filaysaan inay hantida qarankeeda ka timaado, hantida maguurtada qaranka, inaad wax qaranka muuqda oo la taaban karo aad uga beddeshaan. Runtii haddaan caawo oo dhan isidhaahda gal oo buuggii aan soo diyaarsadaa dabad ka gal, meel wal oo intaabano heer kasta iyo wasaarad kasta qalad baynu ka soo saarayna. Iminka wasaaradda beerahoo kale 300,000 baa ugu jira miisaaniyadda, waana wasaaradda aynu u baahannahay inu wax soo saarka beeruhu dee aynu maanta aynu xoogga saarno. 300,000 waxbay noo soo saaraysa, idinkaan idin weydiiyey. Waxaan u baahannahay, waxaad aragtaan doorashooyinka waxaa ku baxa haddii ugu bataan marka diiwaangelin iyo wax walba ka sabo 16 milyan baa ku baxa oo amba dhowr iyo toban milyan baa ku baxa isu geyn. Miisaaniyaddaasi inta badan waxay naga kabtaa international community-ga. In badan waxay doorashooyinkan dib ugu dhacaan waa qarash la'aan. Haddii aynu bil walba wax ku darno miisaaniyaddeena, sanad walba aynu wax ku darno, wax u qoondeyno, waxaan qabaa doorashooyinka in on time ay ku dhacaan, in ku dhici lahaayeen. Bal markaa waxa taana waxaan odhanayaa in dib loo eego. Markaad isku soo ururisid, maanta dadkeenu wax ugu baahan ugu badan ay u baahan yihiin waa adeeg caafimaad. Haddaynu isku tagno cisbitaal wanaagsan oo baahiyaha aynu qabno ka fargareeya, hadduu ugu bato 10 milyan buu ku baxaya. Miisaaniyaddan 300 ee dheeraad hadda ogaada. Marka waxaan soo jeedin lahaa bal iyadana de wax macuqda oo caafimaadkii maanta haddaynu hal cusbitaal isku tagno oo awoodi karnaaye dee inaynu ku maqan inaynu ku qabanno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, xisaab xidh ma aragno.
Meel wax lagu xidhayo malaa sanadka u dambeysay baan aragnay figures lasu gelay waa 17kii waa xidhmay. Sharciguna wuxuu dhigay 4 biloodkiiba de in xisaab xidhkeeda la keeno. Marka iyada waxaan soo jeedin lahaa de in iyadana lagu noqdo oo xisaab xidhkii ila waxay haddaan xisaab xidh, haddaan wixii xisaab lahayn oo la xidhahayn, dee jaantaa rogan bay noqonaysaa. Markaa taana runtii waan soo jeedin lahaa. Waan soo dhowraya wakhtiga, wixii kale de gadaal baan dhiganayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan qabaa doodda caynkana in marka aad miisaaniyadda cusub haddii la idhaha, haddii aad xafiiska joogtid, inta Ilaahay kuu simo, inaad intaad markaad ku mashquulsan tahay miisaaniyadda inaad sanoo kale aad aynu u qabanno oo markaa wixii aaraaya ra'yiga inaad qaadatid. Taa horta waa talo. Ta labaadna waan ku celinaya, waxaan jeclaan lahaa systemkan aad u soo diyaarisaan hadda miisaaniyadda ee 27-ka miisaaniyadba u soo diyaariseen iyadana inaad wax ka beddeshaan si hore looga dhawaajiyey, oo markaa balqaabka aynu xitaa duwalka aynu jaarka nahay ay u sameeyaan waqtigeedana inaad dee dabaqda oo dee halkii hore lama taagnaadee wax cusub inaad dee maadaama wasaaraddana aad aqoon u leedahay soo kordhisid ayaan runtii iyadana soo jeedin lahaa. Waxaan runtii ku soo ururin lahaa waxa weeyaan, dee xildhibaanku hadlo waxba hadalkiisa ka noqon maaye. Dalka hadduu sharci jiro oo shuruucdayn dhignay aynu ku xisaabtami lahayn, xildhibaanka halkaa fadhiya Siciid UCID buu ka soo baxay, maantana waa Kulmiye, sharcigu u siinaya inuu UCID oo ka soo baxay Kulmiye u gelayana dee horta kuma jirto. Marka Waddanina 2005tii doorasho golo wakiil dee muu gelin, oo xubnahan fadhiya ee Waddani sheeganayaana iyaguna xubno UCID ah ayuun bay haayeen, iyaguna saasoo kale dee ka digorogtay. Markaa meel ay ku qoran tahayna xisbi musharax xildhibaan ka soo baxa xisbigiis xisbigu gelayaa doorta ma jirta, laakiin shuruucda aynu noo dhigneede aynu dhiganay ayaynaan ku dhaqmahayn. Waddanna haddaanu sharciyadda u yaalla ay dhigta aanu ku dhaqmahayna, dee wixii ka yimaada waa xumaan iyo dee iyo ma garanaysaa iyo waxaan looga fadhiyey. Golaha wakiiladana amba hadla amba isdifaaca. 14 sannaad fadhideenoo sagaal xeer baad iminka noo sheegteen, ummaddu waxay idinka aqbali karto runtii ma aha. Taan anuguna ugu celcelinaynaa inaydu shaqadiinni qabsan weyday horta xildhibaan waa taas. Marka taana intaasaan ku ururin lahaa. Wasiirka waxaan ku soo gunaanada laba su'aalood oo keliya. Wasiir, waxaanu shalay maa hadda raad waxaan arkay nin askariya ciidanka militariga qaran ku tirsan yahay, wuxuu mushahar u qaataa waad garanaysaa, waa wax milyan hoos dollar ka hooseeya oo waxaan $80. Wuxuu igu yidhi lacagta mushaharka aan qaato waxaa layga jara 2%, waxaa layga jara waddadii Ceerigaabo, waxaa layga jara Tayta, waxaa layga jara Keeta, waxaan 800 ay u soo hadha. Waa ninka aliflaha. Wasiir, waxaa ku ugu soo gunaadi lahaa, bal horta waxaa noo yar sharaxdaa 2%-kan laga qaada dadka cashuurta ee loogu talagalay horumarinta gobollada bari sida ku baxaan, waxa idinka qorshaa iyo waxa hadda sanadkan aad adiga ku bilaangaraysan ee aad doonaysid inaad Sool iyo Sool aad ka qabatid. Taasi waa kaa. Su'aasha kalean ku weydiina mada wasiir waxa weeyaan ku soo gebagabanayaa waddadii Ceerigaabo ee dadkeenu ilaa ardaydii nusaacaha laga ururinayay ee effortka badan ayna gelinay, iyada laftigeeduna ee de xitaa mushaharka looga jaro shaqaalaha iyo ma garanaysaa iyo shaqaalaweynahaba, iyadana ba horta halka iminka aad marinaysaan wax iyo xilliga dhammaanaysa wax idii qorshaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan, iyadana bal inaad taa dee xog nagu siisid. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.